Kula lug xisbigan waa iska biireen, kii EPRDF-ta way iska ahaayeen, TPLF hadday timaado way iska yihiin, shaydaan hadduu yimaado way iska yihiin, dabaqoodhi hadduu yimaado way iska yihiin, tataaqe hadduu yimaado way iska yihiin. Miiskaa un aan fadhiyo inta qoqoyaanku un ka agdhowaado, waa sidaa wey mabaadi'dooda. Laakiin waxaa fiican markaad siyaasi tahay, ruux hadduu siyaasi noqdo oo saameyn siyaasi saameyn la noqdo, inuu mabaadi leeyahay, akhlaaqiyaad siyaasi ah inuu leeyahay fiican.
Waxaan u malaynayaa Lagu dulcaynaya meeshii isla markiiba.
Waa sidaa u sheegay, salaadaha layskuma daro, salaaduhu waa la kala tukadaa, salaada sunnada iyo midda faralka iyo marka kolkii la maamuusahayo halgamaagii Sheekh Ibraahim Cabdallah, in taariikhdiisi laga sheekeeyo, in waxqabadkiisii laga sheekeeyo, in halgamadii uu soo galay laga sheekeeyo, bugaagtii uu qoray in laga sheekeeyo, mawaaqiftiisii iyo tilmaamihiisii in laga sheekeeyo, halgamadii kale inay sheekadu la gasho markay ka horreeyey, halgan iyo muxuu ahay fasiraadiisa iyo ammaantiisa iyo halgamada magacdhowgoodii iyo xusuusinta dadka in laga sheekeeyo, sababtu ku mutaysay Sheekh Ibraahim iyo halganku ku mutaysay iyo ciddii la soo halgantay iyo mawaaqiftii iyo dhacdooyinkii saameynta lahaa ee goobjoog u ahaa ama isaga xiriirka la lahaa, waxaa in laga sheekeeya ahayd. Munaasabad dad lagu weeraro oo cid loogu duur xulo inay noqoto ma ahayn.
Sax. Waxaan rabaa marka in aan weerarkii madaxweynaha aan iyo kala qaybinta shacabka iyo hanjabaadiisii intaba joxo ku socotay inaan iminka shacabka la wadaagno. Waxaan rabaa isagoo cod ah, ma doonayno in ma taqaannaa isagoo cod aan la wadaagayna waan daan.
Wixii khaldan iyay noo sheegi karaan si annaga laftiganagu aan u saxano oo aan u toosno. Taa waxaan uga faa'iidaysanayaa arrintaa iyada. Sheekh Ibraahim, Allah u naxariisto, Halgankii uu soo galay iyo isagii intii la mid ahaydba way ku mahadsan yihiin.
Allah u naxariisto.
Macnaha taas ma aha halgamayaashii shalay qaarkood maanta waa siyaasiyiin. Intii noola intii noole soo hadhay halganka shacabkaa lahaa, shacabkaa halgamayay, hooyada waddada socotay ee xumaha diideysay ee ka halgamaya biyaha siinaysay halgamaa wey. Halgamayaashu ma aha un dadka hoteelada fadhiyey keliya ama diyaaradaha raacayay keliya ma aha. Halgamayaal badan oo magacooda aynaan garanayn, meel lagu sharfeeyaa jirin, ummadooda iyo dantoodana u dhimanaya baa jira. Nasiib darro, marka siyaasad la galo waxaa la isku qiimaynaya marka waxa weeye aragtida marka qofku uu hayo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis weydiiyaan ama ay hadhowtooda ay soo baxdaba madaxdii ururka oo nalafsiya Sheekh Ibraahim oo kale iyo maxaa ahaa intii shahiiday iyo waa la maamuusaya, hosbitaallaa loo magacaabaya, iskuulaa loo magacaabaya, kuwii imika noolaana waa la dhaleecaynaya baa la odhan doonaa hadhow.
Intan waxaan rabaa inaan wax yar comment yar ka baxsho arrintan. Si qofku markuu u dhahayo waxaas, waxaa laga yaaba waxa is weydiiyo waa tacticii Donald Trump. Donald Trump baa wuxuu yidhahdaa waxaasaa la yidhaahdaa, qof yidhaahda ma jira, isagaa dhahayo uun, isagaa isweydiinaya, isagaan isaga jawaabaya. So just waa tactic.
Waa sidaa.
Qof weydiiyey su-aasha ma jirto, qof ka hadlay ma jirto, waa su-aal uu isaga isweydiiyey. Aan commentka ku socda.
Axmed wuxuu garanayaa in laga hadlay, sababtoo ah la jiifiyaana banaanta la diidan yahay. Kan nooli waa Sheekh Ibraahim saaxiibadii oo isku mabda un bay ahaayeen, isku urur bay ahaayeen, isku xeer bay ahaayeen, waa gacmihiisii midig iyo maaragtay 40 sano, 30 sano, 50 sano rag isla soo halgamayeen ba yaa weli nool. Marka wuxuu banaysanayaa waxyeelaynta kuwa nool iyuu sharciyeysanayaa. Oo Ilaahay waxaa la dhihi karaa kuwan maxaa loo wixi waay, waaba la dhahayaa dee, waa miiskay saaran tahay. Sheekh Ibraahim raggii uu ka shahiiday ee uu ka dhintay isagoo garab jooga oo muxuu ahaa anu maalmo anigoo soo moog oo aanu kulamo iyo qoraalle iyo wax isla diyaarinay oon hawl isku ognahay buu Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim muxuu ahaa xijaabtay. Marka anna cadow way haystaa Sheekh Ibraahimna taariikhda lagu waa mudan yahay, si kastaba ha haata aniga laga sheegay, laakiin wuu mudan yahay.
Adiga ka sokaba Cabdaani, dadkii waxa maatadii baa joogta, heshiiskii aan ka shaqeynay oo ONLF iyo dowladda federaalka samaysay uu is hortaagay baa joogta, kala qaybintii baa joogta, midnimadii aan raadinaynay qof hortaagan aan isaga ahayn miyaa jira? Horta marka ugu horreysa midnimada Soomaalida iyo JWXO yaa hortaagan?
Madaxweynaha koobka waxaa weeye inay JWXO midowda ma doonayo. Soomaali isku urursan oo xoog ahoo siyaasi ah oo halgamaysa ama iyaga taageeraysa ama danta guud difaacaysa ama inay meel ka soo baxda ma doonayaan.
Waxa weeye kula lug. Xisbigan waa iskaga biireen, kii EPRDF-ta way iska ahaayeen, TPLF hadday timaado way iska yihiin, shaydaan hadduu yimaado way iska yihiin, dabaqoodhi hadduu yimaado way iska yihiin, tataaqe hadduu yimaado way iska yihiin. Miiskaa un aan fadhiyo, inta qoqoyaanku un ka agdhowaado, waa sidaa wey mabaadi'dooda. Laakiin waxaa fiican markaad siyaasi tahay, ruux hadduu siyaasi noqdo oo saameyn siyaasi saameyn la noqdo, inuu mabaadi leeyahay, akhlaaqiyaad siyaasi inuu leeyahay fiican, mabaadi inuu leeyahay baa fiican, ethics inuu leeyahay fiican, inuu tawajuh leeyahay, inuu meel wax uu necab yahay iyo wuxuu jecel yahay, meeluu u socdo iyo meel uusan u soconin, cid uu saaxiib la yahay iyo cid uusan la ahayn, hadafka uu doonay inuu gaadhayo. Siyaasi suu doonanoo noqon karaya hadda ka hor maynaan arag.
Waa saa u sheegtay.
Markaad siyaasi noqonayso eed saameyn yeelanayso, waa inaad ethicsna yeelato, mabaadi'na yeelato, wax kaa xaaraanana uu jiro, wax ku xalaalana jiro, wax aad dhexdiisa ku noqnoqon kartana uu jiro. Laakiin Rabbi khalaqa wa talaqa, Allah abuuray waa la sii daayey, oo Axmaar baa noqon karaa, Orom baa noqon karaa, Soomaali baa noqon karaa, Muslim baa noqon karaa, gaal baa noqon karaa, waxaa noqon karaa hanti wadaag, waxaa noqon hanti wadaag, waxaa noqon karaa Muslim, non Muslim. Wax dabraa ma jiro. Siyaasaddaasi ma fiicno. Yacni siyaasiga aan ma aqaan Donald Trump iyo maaragtay dadka iska sida gaangiska ku yimaado warmaya, laakiin dadka siyaasadda wax ku hagaaya ethics iyo aragtiyo iyo philosophy iyo idea ay ka duulaan oo raadkooda la garto iyo meesha u socdaan la fahmo iyo waxa negativeka u arkaan, waxa positiveka u arkaan la kala garto weeye. Innaga teenu way isku laaqan tahay.